بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى موضوعنا aan maanta qaadanayno waa mowduuc dheer oo runtii wax badan ka hadlahaya, walaalo badanna ay la soo wadaageen qoraal iyo cod ay soo duubeenba intuba. Mowduuceena aanu qaadanayno dhowr berina aan insha Allah ama wiigba aan qaadan doono hadduu Ilaah yidhahdo, waa mowduuc hadda aad iyo aad u badan oo bara maaragtay bulshada Soomaalida ku badan. Waxaa weeyaan Ilaahay caydiisa iyo diinta Islaamka caydeeda iyo nabiga caydiisa. Qofkii arrintaas sameeya xukunkiisa wuxuu yahay, ama camdan iyo ulakac buu Ilaahay u caayhayaa, ama diinta u caay, ama rasuulkaba u caay, ama jees jees bay ka tahay iyo ciyaar. Ilaahay buu caayhayaa, qur-aankii buu caayhayaa, Nebi Maxamed buu caayhayaa, ama shacaa'ir oo shacaa'irta Islaamka, axaadiista nabiga ayuu caayi, ama astaan islaamku Ilaahay buu caayi, aadaankii buu caayi, ku jees jeesi markii la aadaamo, jamaacadii muslimiinta ay tukanhayeen iyo jumcadii buu ku jeesjeesi, xukunka islaamkii buu ku jeesjeesi. Qofka noocaasa xukunkiisa muxuu yahay? Waxaan qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo caydaas waxyaabo fara badan. Cayda saxaabada qofka caaya xukunkiisa muxuu yahay? Dahriga iyo bilaha iyo sanadka qofka caaya xukunkiisa muxuu yahay? Dadka dhintay dadka caaya xukunkoodu maxay yihiin? Qof muslima qofka caaya xukunkiisu muxuu yahay? Waalidiinta qofka caaya xukunkiisu muxuu yahay? Digaagga qofka caaya xukunkiisu muxuu yahay? Wahaakada, aad iyo aad bay u badan yihiin. Sidoo kale qandhada naftirkeeda qofka qabanaysa, qandhada maarata qofka caayo, qandhadii caaya, qandha xun oo maarata aad iyo aad u lidata oo kan oo balaayo ku dhacday baa qabatay qofka dhahaya. Dabaysha qofka caaya xukunkiisa muxuu yahay? Shaydaan hata naftirkiisa in la caayi karo ma bannaantay mase ma bannaano? Intaasoo dhan ba nusuus ku soo aroortay baanu keeni doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Malaa'igta qofka caaya. Waxaanu ku bilaabanaynaa oon isku qabanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka caaya ama diintiisa caaya ama rasuulkiisa caaya ama ku jees jeesa xukunkiisa wuxuu yahay. Iyo maaragtay qur-aankeenna si toosa ayaa noloogu caddeeyey. Suuratu Tawba iyo Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlahayaa saddex aayadood. Aayadda laba aayadood buu kaga hadlahayaa, maaragtay aayadda 65 iyo aayadda 66. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can daa'ifatin minkum nucadib daa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaa aayadood wuxuu kaga hadlahayaa. Aayaadkan sabab nuzuul bay lahaayeen, sabab bay ku soo degeen. Dagaalkii uu nabigu ku jiray, ghazawaadkiisii, ghazawaadka ugu dambeeyey Tabuuk ee ugu dheeraa oo nabigu u kacay, ayaa markii lasoo noqday jidkii lasoo hayay baa niman munaafiqiin ah ayaa jidkii la hayay bay saxaabadii caayeen. Maxay ku caayeen? Waxay dhaheen: maana arag baa layidhi dad ka cunto badan oo ka been badan oo ka fulaysan bay dhaheen. Saxaabadii bay ku caayeen. Maa ra'aynaa bay dhaheen dad ka been badan oo ka cunto badan oo ka fulaysan cadowga markii loo yimaado ee maaragtay saxaabada dad lamida maana arag bay dhaheen. Tiibaa nin ka mid ahaa saxaabadii baa wuxuu yidhi: arrintaa Nabi Maxamed baan u sheegi buuri. Wuu soo kacay, nabigu u yimid, wuxuu u yimid waxyigii oo ka soo hordegay, waxyigii oo ka soo hordegay. Markii ayagii marka loo soo ay maqleenna, waxay damceen inay nabiga u cudur daartaan oy dhahaan: rasuul Allow, kunaa nakhuud wa nalcab, waxay ahayd waddadan jidka ku dhaafaynay, sheeko aan ku dhaafaynay iyo kaftan ayuu naga ahaa iyo ciyaar bay naga ahaydoon jidka dheerarkiisa aan maaragtay safarta dheerarkeeda aan isku madadaalinaynay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka jawaabay oo waxaa lagu yidhi: Walain sa'altahum, haddaad weydiisay nimanka munaafiqiinta ah, yani can maqaalatihim, warka ay ku hadleen iyo waxa ay dheheen haddaa weydiisa, can istihzaa'ihim wey, jeesjeeska ay ku jeesjeeseen Nabi Maxamed iyo Qur'aanka iyo saxaabadiisii iyo waxaasoo dhan iyo Ilaahay bay ku jeesjeeseen haddaad weydiisi, layaquulunna, waxay dhahayaan iyagoo cudur daaranhaya, innamaa kunnaa, waxaanu nahay, nakhuudu, kuwa dhexgala oo wanalcabu, ciyaara, filxadiid wey, xadiid baan iska dhex dabaalan, waan iska sheekaysanayna, linaqdaca bihi dariiq, saanu waddada aan oogu goyno oo maaragtay safartu ay noogu yaraato. Walam naqsud daalika, arrinkaan umaana jeedin baa li, cay nagama ahayna, kaftan iyo ciyaar iyo waddada aad ku dhaaftaan bay naga ahayd bay dheheen. Layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wa nalcab. Maxaa loogu jawaabay? Qul, waxaad tidhaahdaa bali Nabi Maxamedow, abillaahi, Ilaahay, iyo wa iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ayaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Laa tactadiruu, cudurdaar waxba ha soo qadimina, ha cudurdaaranina. Qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, bacda idhaari liimaan, iimaan intaad muujisateen kadib waad gaalowdeen bali. Allah wuxuu leeyahay marka, in nacfu, haddaanu cafino, can daa'ifatin, koox oo minkum, idinka idinka mida, hadda intay toobad keento oy Ilaahay u noqoto oy islaamaan oo toobadoodu hagaagto, haddaanu cafino qayb idinka idinka mida, nucadib, waanu cadaabaynaa, daa'ifatan, koox kale, biannahum kaanuu mujrimiin. Sababkaanu cadaabaynana waa mujrimiin iyo dembigay kusii madax adeegeen wey. Ikhwatii fillaahi, labadaa aayadood waxay toos u caddaynayaan oo mufasiriintoo dhanna ay ku wada fasirayaan. Ibnu Kathiir haddaad fiiris, Alimaamu Shawkani haddaad fiiris, Ibnu Jariir Tabari haddaad fiiris, Maxamedulamiin Shanqiidi aad fiiris, culimmadii muslimiinta oo dhan aad wada fiirisi, waxay isku wada raacsan yihiin cid kasta oo Ilaahay cayda camdan, ama ciyaar ha u caydo ama ulakac ha u caayan, Ilaahay aflagaadeeya, diinta Islaamka maarta caaya, Nebi Maxamed caaya, shaciire iyo astaan Islaamka uu lahaa ku jeesjeesa. Jees jees baa halkan laga sheegay. Maxaad u malayn caydu way ka dheer tahay baa le caydu. Abubakr Ibnu Carabi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan wuxuu leeyahay jees jees baa nimankaa lagu yidhi waad gaalowdeen, way ku jeesjeesayeen bal caydaa ka sii weyn buu yidhi. Jeesjeesku waa ciyaar wey ay ku ciyaarayaan, marka caydu way ka sii xag jirtaa. Alimaam maaragtay Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kitaabkiisa macruufka maarka buu leeyahay uu kaga hadlo Saarim Almasluul can Shaatim Rasuul uu kaga hadlaya, si fiican buu u faahfaahinhayaa. Marka idan dhammaantood mufasiriinta waxay leeyihiin cayda Ilaahay iyo nabiga caydiisa iyo Qur'aankiisa caydiisa iyo xadiidta nabiga oo la caayo iyo shaciire iyo astaan muslimiintu leeyihiin qofka ku jeesjeesa ama caaya kufri weeyaan. Yustataab, toobad baa la weydiin inuu islaamka dib ugu soo noqdo. Hadduu ku soo noqon waayo xaddii islaamka riddada laga oofinaya. Man badala diinahu faqtuluuhu buu soo geli. Dhammaan mucaasiriintii, alimaam Ibnu Baaz raximah llahu tacaala, alimaam Ibnu Cuthaymiin, Abu Isxaaq Xuweyni, soo wad weligaaba. Idan ikhwatii filaahi, baraha bulshada iyo meel kasta waxaad arki maaragtay diinta oo la caay, diintaada waxaa ku samee, nabigaada waxaa ku samee, Ilaahay waxaa ku samee, maaragtay waxaasoo dhan laleeyahay maanta oo la daldali, waalidkii la caay, saxaabadii la caay, diintii lagu jeesjeesi. Idan waa arrintaa waa kufri cad weeye, waana maaragtay aayad Qur'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisi weeyaano. Nimanka munaafiqiintaha ayaa lagu yidhi haddaad weydiisay Nabi Maxamedow waxay la imanhayaan, annagu ciyaar bay naga ahayd, jidkaanu ku dhaafaynay bay dhahayaan. Waxaa lagu yidhi Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa baad ku jeesjeesteen baa li. Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, qad kafartum bacda iimaanikum baa li, waad gaalowdeen. Kolka hore munaafiqiin ba hayeen, uurka gaalay ka ahayeen, intii yareedeed muujisanayseenna way burta wey. Qad kafartum bacda iimaanikum, bacda idhaari liimaani maanta minkum, iimaankaad muujisanayseen waa baaba'ay wey wixii o dhan. Marka waa arrin khatara. Famaa baaluka qofkii istihzaya jees jees oo la yimid haddii la waad gaalowday, qofkii ula kac u caayay ka waran, Ilaahay aflagaadeeyey, diintiisa caayay, diintaada waxaa ku samey dhahaya, ee maaragtay nabiga caayhaya, ee maaragtay saxaabadii caay, Ku jeesjeesahaya waa arrin khatara wey. Astaanta islaamka aadaankii buu ku ciyaari oo ku jeesjeesa oo dhihi markuu maqlayuu ciyaar ciyaar ugu ciyaari. Jamaacadii muslimiintii iyo jumcadii buu ku ciyaari, xijaabkii gabdhaha ayuu caayi. Waa astaantii, waa astaan islaam wey, waa aayad qur'aana awaamir bixinaysa wey. Ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn, bu Alla subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Idan xijaabkii astaantiisa, garhkii ay raggu la baxayeen astaantii sunnada ahayd, axaadiistii rasuulka, qowlkii nabiga, wixii oo dhan buu ku jees jeesi. Kufri weeyaan, waa kufri khatara wey. Idan ikhwatii fillahi, arrintaasa laiska ilaaliyo: cayda Ilaahay, cayda islaamka, cayda Nabi Maxamed, jeesjeeska astaanta islaamka lagu jeesjeesayo, arrin khatara weeyaan. Halkaasayna soo gelahayaan. Oo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, buu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waad gaalowdeen iimaan intaad muujiseen kadib, bimacnaa waa kufri iyo gaalnimay keenaysa. Istihza iyo ciyaar iyo ulajeeda la'aan, ayagoo maaragtay ciyaarahaya oo istihzaa layidhi waad gaalowdeen haddii layidhi, famaa baaluka qofkii u qastay? Maxaad u malayn qof aana majnuun ahayn oo caqligiisii jooga markuu diinta uu caayi ama Nabi Maxamed uu caayi ama uu Ilaahay caayi ama astaantii islaamka uu caayi? Waa kufri iyo khatar weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Marka arrintaa ha la iska ilaaliyo. Marka sabullaaha, Ilaahay caydiisa iyo maaragtay nabiga caydiisa, man saba allaaha wa rasuulahu wa saba addiin, diinta ninka caaya, Ilaahay caaya, rasuulkiisa caaya, kufri wey, waa gaalnimo wey. Arrintaa ha la iska ilaaliyo. Ciddaad ku aragtaanna oga diga, ciddaad ku aragtaanna oga diga wey. Maanta taariikhda islaamku waa 17-kii bishii shanaad, Jumaadil Uula, maaragtay sanadka 1447, isla markaana waafaqsan 8-dii bishii 11aad sanadka 2025-ta. Waxaan u badnaan jiray in nalooga bartay xadiidulyowmi. Marka meelaha qaarkood haddaan xadiid aana helin, laakiin aayaad qur'aan oo ku soo arooray aanu keenno, wax dhibaato amal way kasii fiicanta. Marka maanta mawduucaasaan soo qaadanay, waanu wadayna. Waxaan ku xujisinaynaa saxaabadoo la caayo, malaa'igta oo la caayo, waalidka oo la caayo, maaragtay iyo wixii lamidka ah, culimmada oo la caayo, wahaakada, ama lagu jees jeeso baan saa usii wadaynaa. Ilaa 10 arrimood baanu ama dhowr iyo toban baan keenaynaa hadduu Ilah yidhahdo. Kadibna waxaanu ku xujisiinaynaa qisas cajiib ah oo runtii aad iyo aad u macaan baan ku xujisiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.